Joognaa gardaadinaynaa mar labaad bandhigidda kitaabka tafsiirka ah ee Jiscama. Xaqiiqatan waxa uu qabtay bogaadin, wuxuu qabtay hawl weyn. Ilaahay miisaanka wanaagga ha ka siiye. In la turjumo oo afka hooyo loo turjumo oo la akhristo kitaabka qur'aanka ahi wax yar maaha, waa hawl weyn. Qur'aanku muslimiin marka aynu nahay waa dastuurkeennii.
Kitaabkan laynoo turjumay yaa u baahan? Jawaabtoo kooban waxay noqonaysaa dhammaanteen baa u wada baahan, aniga iyo idinka ay hor fadhiya dhammaanteen waxaynu u baahan nahay oo aynu adduunkeennana ugu baahan nahay, aakhiradeennana ugu baahan nahay inaynu hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala fahanno.
Anaa ku hadlayaa afka maktabadda Gabiley National Library. Way naga go-an tahay mar kasta in aanu bulshada waxa khayrka qabta aanu la wadaagno una noqono hogatuska iyo hawaal waranka ummadda.
Maktabadii Gabiley oo lagu daahfurayo oo lagu soo bandhigay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waa qiiraysanahay, sababtoo ah waxa weeyaan meel loo noqdaa ma jirto marka kitaabka Ilaahay yaallo, aqoon ka saraysaa ma jirto. Maktabadda waxaan leeyahay, aan kula dardaarmayaa, waa halkani waa hooygii iyo kaydkii aqoonta. Sidaa aad caawa ugu soo bandhigteen in loogu soo bandhigo aqoon kasta oo waddanka kusoo korodha.
In caawa halkan lagu soo bandhigayo juska jus cama oo ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka oo walaalkeen wakhti badan iyo juhdi badan inta uu geliyey uu af Soomaaliya inoogu tafsiiriyey. Way nagu yar tahay innaga luqatul carabiya inaynu wax ku fahanno. Afkaan u dhalannay waa afka af Soomaaliga ah. Inta badanna Soomaalidu qofku amba dugsi ha gala amba yuu geeyo, inta badan af Soomaaliga wada akhriyaan. Inay markaa helaan wax ay ku fahmaan waxay la tahay inay muhim iyo wax weyn noo tahay.
Waxaan ognahay, ikhwaani fillaah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu cashru xasanaat. Qofka hal xaraf oo kitaabka Qur-aanka ka mida akhriya xasanaad buu leeyahay, weliba 10a, maha hal maaha ee waa cashru xasanaat. Jus camma intan iyo inka badan buu mudan yahay in marka aynu baranno. Jus camma intan iyo inka badan buu mudan yahay inaynu markaa wakhtigeena gelino. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaa miisaanka xasanaadka inuugu daro walaalkeena qoray.
Halkan waxaa loo keenay in kitaabka marka sidaa laga yimaado, horta dee dadkii waa inaan dhiirigelina. Dhiirigelintiina waxaa loo baahan yahay kitaabka inaan iibsano, ka shirkad ahaan iyo ka qof ahaanba. Ka shirkad ahaan, insha Allah, waxaan jeclahay 50 buug inaan shirkadda Sow magaceeda ku qaado hadduu Ilaahay idhaa. Ka magacayga ahaana, insha Allah, Maxamed Amiin ahaana, waxaan jeclahay inaan kitaabka 30 kitaab inaan ku qaado weliba, insha Allah. Waxaan jeclahay, anu waxaan jecelahay dadka, weliba dadka jecel ee aadka u jecel inay dumarku wax bartaan baan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon jeclahay inaad uga mahadnaqno oo aynu garab galno dumarka ummahaatulmu'miniina Gabiley.
Marley anugu waxaan odhan lahaa marley wadaadka Maxamed Xirsi Guuleed ee kitaabka inoo turjumay, kitaabka Qur-aanka jiscame inoo turjumay, inta kalena inoo soo wada, inaynu dhiiri gelino insha Allahu tacaala.
Kitaabkan uu qoray walaalkeen Maxamed Xirsi Guuleed runtii aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Tarjamadan waa muhiim, waxay u tahay inay dadkeenu fahmaan micnaha uu xambaarsan yahay kitaabkeena Qur-aanka Kariimka. Lahay uun kutubtaa aniguna inaan qayb ka qaato. Waxaan qaadan doonaa insha Allah 100 xabo